Haysta geeltira Dhulbahantaaba hadda inaga haysta. Yaa ka soo cararay? Nuux Taani. Yaa amarka siinayey? Muuse Biixi. Qabiil baa haystee, qaran ma haysto oo dowladi ma haysato. Mudaaharaadkaa ka dhacay ee Burco lagu jitaabiyey, tanna waa u soo socdaa. Iskaashatadii dhuxushaa wadda guriga Muuse Biixi. Waxay go'aamiyeen mucaaradada in la bilaabo. Mucaaradadu maxaa weeye? Ama mucaaradadu waa la yaqaanaayoo dee buug bay leedahay, waa wax wax toojinaya, maaha wax wax duminaya. Mudaaharaadkii Burco ka dhacay, taasoo carruurtuna waa og tahay wuxuu ku dhacay sababteeda. Iskaashatada dhuxusha waxay ku jirtay Hargeysa, guriga Muuse Biixi. Waxay go'aamiyeen mucaaradada in la bilaabo. Mucaaradadu maxaa weeye? Ama mucaaradadu waa la yaqaanaayoo dee buug bay leedahay, waa wax wax toojinaya, maaha wax wax duminaya. Mucaanadad baa la yidhaahdaa, mucaaradad iyo mucaanadad baa la yidhahdaa. Toodu waa mucaanadad, waa canaad. Waxaanay ka canaatamayaan 30kii sannadood baahidaynu u qabnay inuu dalku istiqraar yeesho oo helo goonni isutaag helo.
Soo dhawada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa nin nabadoon oo reer Cerigaaba oo ka sheekeynayo Burco wixii ka dhacay iyo xaaladda guud ee Somaliland meesha ay marayso. Wuxuu sheegay in ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi iyo maamulka hore oo hogaamin jiray xisbi Kulmiye ay ka dambeeyaan dhibaatada ka jirto magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Sida guud ee markaasi xalay xafladii laga baajiyey nimanka lagu magacaabo Somaliland, ayadana soo qaadan doona dalka Mareykanka yaa ka dambeeyey, ayadana qorshahaas yaa degay. Dadku way isweydiinayaan xaaladaha markaasi dagaalka Dacwaaley iyo aagga Xarshin iyo Caale oo la diiday in laga xuso calanka markaas Somaliland iyo ciidamada Liyu Booliska aaggaasi la wareegay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa Mustafa Cagjar oo weli ka maqan dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda jahwareer siyaasadeed oo wajahayo, Abiy Axmed oo xaaladda ku xun tahay, Djibouti oo raaf ka wado, iyo Soomaaliya oo markaas jahwareer siyaasadeed ku jirto, Imaaraadka Carabta oo xiriirka loo jarayo iyo howlo badan oo isdaba taagan, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo Nairobi soo gaaray iyo meelo kale oo la sheegay in markaa uu tegi doono. Wixii barnaamijyadaas oo dhan ayaan rabnaa inaan falaqeyno. Waxaa barnaamijka kula soo saaxiibka Faragood, xaaladda Ethiopian oo ku dari doonaa qaybta dambe ee warkeena. Faragood, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore waa daawanaysay nabadoonkaas reer Ceerigaabo, nin wax badan ogna wuu yahay ninkan, nin maanta la dhahayo ma ahayn, nin xog ogaala ma ah, waa nin weyn oo oday ah, wax badanna ka og xaaladda guud ee Somaliland. Wuxuu leeyahay dhibaatada hadda ka jirta xisbiga Kulmiya wado. Xisbiga Kulmiyana wuxuu yidhi si toosa waxay u hoos tagaan u leeyahay magaalada Muqdisho oo koonfurta Soomaaliya ka socdaan, waxaan qalalaasahan ayaga meesha ka wado. See marka Muuse Biixi Kulmiye xisbigiisa dhibaatadana ugu dambeeyaan, haddana Soomaaliya ugu xiran yahay?
Horta odaygani waa oday dhaqameeda oo reer Cerigaaba oo dadka reer magaalka ahee asalka ahaa ee magaalada iyo weliba maamulka Somaliland muddo dheer ee maxaan ku dhahayay taariikhdooda haya wey. Nidaamyadii hore iyo dowladihii isbedelayeyna xog fara badan ka haya wey. Wuxuu sheegay in qalalaasahan maanta ka socda guud ahaanba degalada Somaliland in uu ka dambeeyo xisbiga Kulmiya. Ani laftigeyga waan aaminsanahay, sababta waxa weeyaan ninkii oon 100 maalmood dhammaysanin, waa 3 bilood iyo 10 habeene, ayaa la arkaya buuni oo uu soo diray Muuse Biixi Cabdi oo ku xidhiidhinaya, maxaan ku dhahay, Cabdiraxmaan Ciri iyo dowladda cusbeed ku xidhiidhinaya. Wardee nimanku in badan baad idinkuba kasoo bariisiseen ood meesha hogaaminayseene, war nimanka u kaadiyo hasal dhigteene xataa way awoodi waaye. War nimanku hasal dhigteene daaya oo Cabdiraxmaan Ciro qorshihiisa iyo bal dowladnimadiisa hal sanaa wax lagu ogaadaaye ama 6 bilood ugu yaraane, war bal ninka 6 bilood u kaadiya, waa laga samrayni daayaan.
Aad iyo aad.
Marka laba qolaa ka dambaysa. Labada qolee ka dambaysa, qolo waa Imaaraat, qolona waa Etoobiya. Labada qoloba waxay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro ay dhahaan waa nin jilcisan, waa ninkan, waa ninkana dalka ma hogaamin karo, qorshe noocaasa lagu furo, kadibna qalaas intay dhacaan la yidhaahdo doorasho qabo ama is-asil, kadibna Muuse Biixi dib loogu soo celiyo. Qorshaha Etoobiya iyo Imaaraadka waa in MOU-dii oo hakad weyn uu ku yimid oo meelo badan, maxaan ku dhaha, culaysyo fara badan uu ku yimid, in MOU-daas dib loo dhaqaajiyo weeye qorshaha Imaaraadka, Cabdiraxmaan Cirana meesha la dhaafiyo. Laakiin haddii ma suuro gelaysaa weye, ma suuro gelayso. Anigu waxaan leeyahay maamulka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro waa in ay ku qabtaan yah, waa in ay gacan bira ku qabtaan baan anigu leeyahay. Cabdiraxmaan Ciro maamulka waa inuu gebi ahaanba gacan bira, haddii kale infilaatul amni waxa la yidhahdo afka Carbeed lagu yidhahdo adaa meesha ka dhaco, oo ah in gebi ahaanba kala dambayntii iyo ganacsigii iyo isu socodkii iyo qorshihii dowladnimo nidaamka odalba inuu meesha ka baxo. Marka aniga waxaan leeyahay.
Muuse Biixi Cabdi waxaan arkahaya xafladii uga soo horreeyey baan arkaya oo meesha sii fadhiistay oo haddana ma garanaysa meesha sii fadhiya. Marka waxa weeyaan, war ninku at least markuu 3 sano dhamaysto ha lagu kaco, laakiin ninkii oon bilaba joogin In lagu kaco, caqligaas horta ma shaqaynayo.
in lagu kaco.
Marka aniga waxaan leeyahay odaygaas hadda aad daawanayseen wuxuu sheegaya waa run. Ismalihii Soomaaliya ka dambayso, Soomaaliya waa dad walaala oo Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo, laakiin oo hadda ma garanaysaa Muuse Bixi baa Soomaaliya u dhagan nugul ismalihi, laakiin nimanka ka dambeeya oo afka wadaadku ka marmeeriyey waxa weeye waa Imaaraadka iyo Etoobiya. Etoobiya Imaaraadkuna waa cadowga ummadda Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaali cunsur meel kastuu joogaba cadow bay ku yihiin Imaaraadka Carabtu.
Fargado, waxaa jirtay gabar aan arkay reer Somaliland, su-aalaad la weydiinayay, waxay tiraahday mar walba anagu aan hadalna waxaan idhahnaa cadowgeena waa Soomaaliya. Waxay tirahday cadowgeena Soomaaliya ma ahan, Soomaaliya waa dad walaalaheena oo muslimiina, dadka kale adduunka jooga waa dad muslimiina, dadka gaalada ah ayaa anaga cadow nagu ah, qof muslim oo cadow nagu ah ma jiro. Gabadhaas de gabadha u aqliga wanaagsaneed aan u arkay waan reer Somaliland. Maxay kula tahay gabadha hadalkeeda?
Wallahi niyo gabadha waan daawaday, waa gabadh horta da'deeda ka weyn wey. Allah barakeeyo. Isha iyo xumaatada iyo qorshaha iyo waxyaabahaasna Allah maarata ka duwo waddo toosan iyo kolley gabadh yar hadda soo kacay sidoo kaleeda nin fiicanna Allah siiyo. Waanu ducaynaynaa.
Haddii aan la qabin.
Haddii aan la qabo, meel lama qabo, dhafoorkeeda markiine.
Adoo dhafoor ka akhrisaa miyaa dumarka la qabo?
Dhafoorkaad ka garanay, dhafoorkaad ka garanay naagta la qabo, naagta la qabo. Reer Hargeysudu iyo dadkan Somaliland guriga kuma degdegaan. Reer koonfureedka 17 iyo 16 iyo markay jiraan iyo iska guursadaan, laakiin qoladan kale ee maxaan ku dhahaa reer waqooyigu gabdhuhu waxaa weeye kumaba degdegaanba.
Reer koonfureedka waa 17 jir, 18 jir garooba lagu arkaa la yiri.
Hababa lagu arkay markii 16 jeer gadhaba baftaa laga gelin ba wixii oo magaras na xageeda socota haddaba dhalatay nag laga samir way sii ordaysaa un. Wahe.
Waa sii socotaa.
Way sii socotaa un. Laakiin dadkan Somaliland waa iska xagga dhaqanka waa is leenahay, waa iska agdhowna xagga dhaqanka. Marka kuma degdegaan guurku. Anaga lafteena kuma degdegno.
Oo soddonkaas la gaartay.
30-kan isla gaarnaa markii gabadhu ay giir noqoto, markaas aroos quman loo dhigaayo, ma garanaysaa.
Laana koonfurta, dee koonfurta 30 gabadha hadday gaarto, shan lix ciyaal ay haysataaba koonfurta.
Lix ciyaal haysta. Horta barnaamijka waan kasoo horjeedaa oo gabdhaha 30-ka gaarahaya ee 30-ka lagu guursanayo, waayo afar iyo shan bayba dhaliba, maxaaba ku hadhay? Waxba kuma hadhay, waxeeda way soo dhamaysatayba. Haweenka cumrigooduna waa yaryahay. Marka dhanka ayuusan nala geline, waxaa weeye gabadha Ha, gabadhu way yareyd horta.
Dood kale hanagu furan. Aad iyo aad.
Gabadh yar caqli badan bay ahayd. Waxaana leeyahay gabadha yartaa wax badan oo siyaasiyiinta maamulka Somaliland iyo dad fara badan oo nac ummadda Soomaaliyeed kala dhex dhighayo waxay fahmi waayeen Iyo gabadhaas yarta fahmayaan, Allah barakeeye.
Way fahmaysaa.
Gabadhaas waxay tiri ummadda Soomaaliyeed oo cadow maanta nagu ahoo jecel inaan baaba'ana iyo Jabuutiba adeer uma jiray tiri.
Iyo ummadda Jabuutiba.
Afka waxay ka ilaalisay cadowga waa un Ethiopia, waa run, waa inta waxay ka ilaalisay.
Waa un dadka waxay tiri annaga nagu midibka oo muslimiinta, waxay tiri cadow naguma dadka nagu midibka ahayn ee gaalada ahaa cadow waxay tiri.
Waa run. Marka Ethiopia iyo wixii qurunaya Imaaraadka soo raaca
Yaa dhibaato ku haya ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku hayee. Waxa weeyaan Somaliland cid cadow ku ahoo gaara maba jirtaba.
Fargooda waa mahadsan tahay. Ee dhanka ay SSC Khaatumo iyo Somaliland dhaqay ciidan aad waaweyn ayaa ka jiro, sanad military ayaana laisku aruursanaya sida warka nagu soo gaarayaan. Ee deegaanka Balle Cumarna dagaal ayaa ka dhacay shalay oo u dhexeeyey isla beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yoonis iyo nimanka lagu magacaabo Habar Jeclo, waxaana isku haysteen dee siyaasadii ka jirta Soomaaliya ay isku haysteen, gaar ahaan Somaliland. Marka dhowr qofna waa iska dileen, tobaneeyo qofna waa iska dhaawaceen, inkastoo markii dambe arrintaas la xaliyey oo hadda wadahadal uu ka socdo. Ayadana Balle Cumar iyo wixii kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Xiisad dagaalna waxay ka taagan tahay deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland, gaar ahaan deegaanada Boqordarkeyn iyo ciidamo markaas la sheegay in halkaas la gaarsiiyey oo aad u tiro badan oo SSC Khaatumo ay leedahay ayaa jiro, ayagoo sheegay inaysan Somaliland kusoo degdegi karin inay isku daydo inay soo weerarto dhanka SSC Khaatumo. Beesha Habar Jeclo ayaa wacad ku martay in ay doonayso inay weerar ku qaado magaalada Laascaanood, in maxaabiista ka xiran ay xoog kusoo furato, haddii ay taas awoodi waayaan ina fashil weyn ay ku dambeyn doonaan oo magaca Habar Jeclo uusan jiri doonin. Marka hanjabaadaasna way jirtaa. Magaalada Ceerigaaba aad ayaa laisugu soo baxay oo waxaa si weyn loo soo dhaweynayay 18-ka May oo markaa maanta aad loola yaabo qaabka ay usoo baxeen. Waxaa kaloo jirto magaalooyinka Boorame iyo Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, dhammaan waa laisugu soo baxay iyagana. Isku soo bax markaasi taariikhda galay ayay sameeyeen dadka shacabka, ayagoo aad markaas calanka Somaliland oo malayso meel walba in la suray, geedaha xataa calanka Somaliland la surnaa. Laakiin Mustafa iyo culamada kale way ka daariyeen in calan ashaati ku qoran yahay geedaha la suro oo xananku u jeexjeexo, in ashaadu an laa ilaha ku qoran tahay in calamada inta meelaha la saarsaaro ee jeexjeexmaan ama dhulka la dhigo. Xitaa magaalada Nairobi gabar ku istaagaysa la arkayay oo markaas warbaahinta usoo bandhigtay arrintaas oo la yaab noqotay. Ee dadkana inkasta indhashare wadatay, haddana dad badan oo raadinaya ee jiro arrintaasi in ka hortagay. Dhammaan wixii kasoo kor barnaamijyada dhan halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye.